Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum axbaab fillah. Waxaad kusoo dhawaataan casharadeenii barashada business managementiga iyo systemkii Viabar ama applicationkii ama softwarekii Viabar. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii toddobaad. Kusoo dhawaada oo anigoo Ustaad Cabdisalaam. Casharkii kan ka horreeyay waxaan kusoo baranay sida loo sameeyo iib ama sida wax loo iibiyo alaab aad hayso oo ku taala. Marka aad iibinayso, wadadii aad maraysay ayaan soo baranay bay ahayd. Cashirkana waxaan ku baranaynaa how to make purchase, inkastoo ahayd inaan ku horreysino purchaseka, laakiin dhib ma lihin. Sida macnaha alaab aad usoo iibsanayso, lan markaad alaab soo iibsatay, alaabi kuu taalo ayaa kadib uu iib ku dhacayaa. Marka inaan saleska horreysiinay ahayd, dhib ma lihin. Imikana waxaan baranaynaa sida alaab markaad soo iibsato ay kuu timaado, invoicekeedii waxeedii oo wadata ama iyanay wadaninba, laakiin markaad alaab soo iibsatay inaad dib usii iibisa doonayso, alaabtaa kuu timiday ee meherada kugu timiday inaad register garayso oo aad magaranaysaa systemka aad ku gurto, qaabkii aad markaa u gelinaysay ayaan baranaynaa. Laakiin ka hor intaan cashirkaa aan gelin, cashirkii kan ka horreeyey ayaan xoogay dhowr yar oo qodob aan inaan ku dara aan jeclaystay oon cashirkii hore aan kusoo sharaxin. Okay, saleska tusaale ahaan markuu qaabkan uu ku yahay, meeshiis waxaan joognaa imika, facekiisii baan joognaa. Meeshan aan joognana waxaan soo dooranay saddexdii qaab, kii trending ay ku qornayd baan soo dooranay oo settingada generalka lasii geliyay. Marka trendingii buu inoo yahay imika, oo ah qaabka anugu aan ugu jecelahay. Marka Samsungiga qaabkan buu yaa ayuu soo baxay, laakiin iPhone-ku ma lihin qaabkan oo kale, hal qaab keliyuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, haddaan dib ugu yaro noqonaba oo settingada aan tegno, iPhone cidda ku isticmaalaysa tusaale ahaan wuxuu u sameynayaa keliya qaabkan modern la yidhaahdo, keliya qaabkaas buu kuu sameynayaa, modern buu sameeyaa, sidaas buu macnaha kugu soo baxayaa, qaabkan buu ku ahaanayaa. Marka anu qaabkan xoogay iskuma fiicnin, laakiin waxaan ka jecelahay labada qaab ee kale. Weliba haddana waxaan kasii doorbidaa trendingigaas. Marka trending baad ka dhiganaysaa haddii haddaad doonto, haddii kalena midkii adugu aad ikhtiyaarto qof kastiba. Okay, marka sidan oo kale markuu ku yahay, tusaale ahaan laba qodob oo aan cashirkii hore ka iloobay oo aan sharixin oo yar muhiim aan u arkay. Okay, markaad imika sidan oo kale saleskii baan kusoo dhuftay, halkan customer baa kuu soo baxay. Ka waran customerka haddaad uba baahnaynba oo alaabtan aad iibinaysaa cash ba lagugu siinayo, oo dacnaha lacagtii aad qabanayso oo wax deynoo kaa maqan iyo wax inay ahayn, marka qofkan customerkaa waxba ugama baahnid inaad magaciisa aad diiwaan gashato ama aad qorato, waxba ugama baahnid. Okay, maadaamay sidaa tahay ood magaciisa iyo waxa inaad diiwaan gashata aanad u baahnayn, cashkanaad odhanaysaa, cash baad iska dhahaysaa. Halkaa yar labadan baad kala dooranaysaa. Credit waa markaad magaciisa iyo wixiisa ama deyn uu ku qaadanaya ama inuu ku qaadan, laakiin markuu magaciisu muhiim kuu yahay ee qofka inuu customer aad xogtiisa ama aad u sameynayso, waa inaad sidan macnaha magaciisa iyo dee qaabkii hore soo sameynay waa inaad samayso. Laakiin haddaadan u baahnayn oo magaca qofkan customerka uuna muhiim ku ahayn, wayna dhacdaa meheradaha badankooda, uma baahnid. Marka halkaasaad cash odhanaysaa, kadib itemskaa tegaysaa, itemskii baad xagga kaga gurnaysaa. Markaa bes sidii caadiga ahayd baad sameynaysaa, uma baahnid markaasi inaad xaggan wax gelgeliso, magaciisi iyo lambarkiisi iyo maxay iyo waxaas uma baahnin, itemskaad iska tegaysaa. Halkaasaan ku dhuftay cashka. Cash markaan ku dhuftayna bes saasaan sameeyey. Midda kale labaad, imika tusaale haddaan xabadaa sameyno, waxaa kaloon ka iloobay oo maxay ahayday, tusaale ahaan imika hal item noo soo qabo, itemyada ku jiray kan oo kale noo soo qabo. Okay, 20 xabo ka dhig, save and new baan dhahay si aan haddana item kale usoo doorto. Okay, itemkan kale ku xigo chocolatekaasaan doortay, isagana shan xaba ii soo qabo. Okay, saasaad ugu guraysaa, save and newdaasaad haynaysaa. Markaad itemyadaada dhamaysato, tan cas baad ku dhufanaysaa, save baad dhahaysaa. Okay, savetaa markaad tidhaahdo, maadaamaan soo dooranay cashka aan dooranay, xaggan macnaha ticktii la saarayay ee inaad lacagta uu bixiyay inuuna bixin iyo kala dooradii ma lihin hadda, leanna cash xaggaasaad kasoo dooratay marka horeba. Okay, markay saa noqoto share baad dhahaysaa. Shareta haddii aan dhahno, WhatsAppkiibuu toos noo geynayaa, WhatsAppkaagii ayuu toos kuu geynayaa. Marka waad share garaynaysaa, WhatsAppkaad xagga kasii dhufanaysaa, toos buu u galayaa. Marka anigu ma rabo inaan WhatsAppkii iyo wixii ma garanaysaa aan hadda aan sii gala ma rabo. Okay, waana ka noqday. Marka adu saasaad ugu share garanaysaa, qofkii baad xaggaa kasoo dooranaysaa magaciisii, waad caadi baad ugu diraysaa. Ta kale labaad, haddaad doonto inaad dib ugu soo laabato saleskii aad samaysay oo marka hore aadan dirin, waa kan xaggan uu ku yaalaa, waad ku dhufanaysaa. Marka saa ugu dhufato, xaggana tegaysaa, waxaad dhahaysaa tusaale ahaan share as baad odhanaysaa. Waatan sharetii way kuu taalaa weli, haddaba waad share garayn kartaa.
Haddaad inaad share garaysa aadan dooneynin oo aad rabto inaad aragto waxay tahayna, xaggan baad tegaysaa. Waan ku dhuftay, halkaasaan ku dul dhuftay. Saddexda yar dhibcood ee xaggaas saraa tegaysaa, open baad odhanaysaa, PDF, PDF igu tus baad odhanaysaa, si aad u aragto invoicekan qaabka uu yahay iyo sida uu usoo baxayo. Open PDF baan dhahay. Open PDF markaan dhahay, waa kan markaasi saan bay iigu soo baxday. Tusaale company baa iigu qoran, numberkaygii baan xaggaas geliyey. Itemskii waa kuwan markaasi, itemskii waa kuwan xaggan ku yaala, mid kastiba intay ahayd. Kan expire date buu leeyahay oo inaan soo gelinaan malaynayaa. Okay, marka wakaas waa kiish, kana waa box, waa 50,005 shilin iyo waxaas weeyaan qiimaha. Lacagtana wuu bixiyey, waa zero, waxba laguma lihin. Okay, marka tan laftarkeeda waad la wadaagi kartaa invoiceka qaabkan. Haddaad rabin, qaab kale oo ka qurux badan waad ka dhigani kartaa oo qaabka loo bedbedelay iyadana waan barani doonaa insha Allah. Cashirkan markaasi isaga laftarkiisa wuxuu noqday cashir dheer buuba noqdayba. Cashirka kale ku xigaan qaadani doonaa oon ka dhiganaa purchaseka. Marka intaas baan waxa weeyaan aan inaan ku dara aan doonay. Marka cashirka ku xiga wuxuu noqonayaa how to purchase, how to make purchase baan ka dhiganaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee subscribe saar channelka, sidoo kalena share garee, like-ta ka ilaawin, kana faa'iideyso. Caawimaad markaad u baahatana waad ila soo xiriiri kartaa. Licenseka inaa lagu geliyo, in lagu caawiyo, wax kasta ood u baahan tahay waad ila soo xiriiri kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.